Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, soom baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelay. Maxaa laynoogu waajib yeelay? Ma ciqaab baa oo inta layna ciqaabaaba dembiga laynagaga maydhaya miya? Maya. Ilaahay aayaadka dambe wuxuu leeyay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla rabaa inuu noloshaba idin fudaydiyo. Soonkaba waxaa laydiin faray in noloshu idiin fududaata baa la leeyahy, culaysna Rabbi idinlama rabo. Waxaa Ilaahay ina farayaa sababta waa maxay? Lacallakum tattaquun, ina mansilatu taqwa gaadhaan. Aslulcibaadaba mansilatu taqwa bay ku gaadhsiisaa. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Wardadow, Rabbigiin caabuda, idinka idin abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba. Maxaa u caabudaysaan? Lacallakum tattaquun. Bishan weynideeda waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaat, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sannad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyuu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: riyaan arkay. Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nubinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mida maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaannu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nine kale. Labadii nine kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kii baa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. Anaa isidhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maxaa ula yaabaysaan? Waxay dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yee shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi: haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sannad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: haa. Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu yidhi. Xadiidka kan Ibnu Maaja soo warinaya, culimaduna saxiixa ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta u dhaxaysa cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa in leeg baa u dhaxaysa. Yacnii ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore, kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaan taa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan kay tattaquu. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay Ramadaan in loo diyaargaroobo. Munaafiqiintii ka hadhay dagaalka ee dabeetana cudurdaarka nebiga ula yimid dagaalkii dagaal maxaa la yidhaha Tabuuk markii loo baxayey. Tabuuk waa dowlad weyn baa dagaal lagala hortegayey oo dowladdii Romaniska iyo dadkii raacsnaaya. Wakhtiguna wakhti kulul buu ahaa oo wakhtigan khaliijka arbiciinka iyo khamsiinku ka dhacaan, yacni wakhti samara xagaaya bay ahayd. Dabeetana bil wakhti ku dhadhowna waa la hulweynaya xagaaga. Marka raggii daacadda ay ka ahaydna way u diyaargaroobeen inay lugta iyo wuxuu fuuli lahaa iyo bishaas siduu socon lahaa. Kuwii waxay fuulaan waayeen mu'miniinta ahaa waa kuwii nebiga u yimi iyagoo ooyo le: Ilaahay rasuulkiisa iyo waxna saa ma haysanno, geel iyo farda iyo waxaanu fuulo toona ma haysanno, inaannu kaa hadhnana ma rabna, waa kula dagaalgelaynaa ee waxaanu raacnana saa. Qolaa jirtay munaafiqiinoo iyagu maadaama noloshu ay adkaatay, xagga kale marka laga eegana waa wakhtigaa timirtu bislaato oo beerahay lahaayeen Carabtu wakhtigaasay u bislaataa. Markaa nimankii munaafiqiinta iyagu marmarsiiyay sameeyaanoo way hadheen. Ilaahay oo qadiyadooda ka warramayabaa wuxuu idhi: walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda baa Ilahay yidhi. Hadday marka horeba iraada doonitaan hadduu jiray inay rabaan inay baxaan, way u diyaargaroobi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee diyaar la'aantu waxa ay tilmaamaysaa inaanay rabin maxay? Inay baxaan. Haddaba soomku, ayuha alaxiba, wuxuu inaga rabaa diyaargarow, wuxuu inaga rabaa diyaargarow.
Ah inaynu u diyaargarowno mansiladii loogu talagalay qofka mu'minka ah soonku inay gaadhsiiso, inayna gaadhsiiso. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu ugu bishaarayn jiray. Xadiiska saxiixi Sunan Nisaa'i ku yaalla wuxuu nebigu leeyahy: "Ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farad Allahu caza wajalla calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradat الشayaaطiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim." Nebigu isagoo saxaabada la hadlaya ridwaanullaahi calayhim ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu wuxuu leeyay: "Waryaadheen, Ramadaan baa idiin timi," buu nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay, buu nebigu leeyahay, soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiinaa la aqbalaya. Abwaabuljanna waa la furaa iyadoo laydinku dhiirigelinayo. Abwaabta jaxiimana ama jahannamana waa la xidhaa. Shaydaamada waaweyn ee idinkii fogaynayo dhanna waa idinka qabanaya bishaas baa la yidhi. Shayaadiintu waa ijaaza, compulsory leave baa la siiyaa. Kuwa waaweyn oo dhan waa xidhan yihiin bisha taniyana. Habeen baana ku jira, buu nebigu yidhi, 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood cibaadadood waa intee? Waa dhowr iyo 80 sannadood. Habeen ka khayr badan baa jira oo bishan ka mid a. Man xurim, qofka laga manciye, heli waaye khayrkeeda Ramadaanta ama habeenkaa khayrkeeda qofka waaya, faqad xurim, kaasi khayr heli maaya baa la yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bushaaraynaya, saxaabadii buu bushaaraynaya. Waxaan ugu bushaaraynayaa wakhti aan wakhtiyada la mid ahayn inuu soo socdo. Nimanka dujaarta ah ee seasonalka wax iibiya, wakhti kasta qalabkiisa iibiyaan. Maalan markay ciidda rabaan inay wax iibiyaan, ciid gaaleed ama ciid muslima noqotee, ciidda waxa soconaya oo dhan bay soo diyaariyaan. Waxaan u arkaa wakhti yar oo aan badnayn oo aad loo faa'iidi karaa inuu jiro, faa'iidooyin badan la helayo. Qofka muslimkii marka bisha tani waa bil aad u khayr, waa bilu qofka muslimkii maca Allaahi jumla uu kula baac mushtaraynayo. Waa bilaad dhalin karto dee dhowr iyo 80 sannadood baad habeen dhalin kartaa. Dhowr iyo 80 sannadood cimriga wixii aad cibaado samayn kari lahayd ayaa habeen ka mid a Ramadaantaad samayn karaysaa. Idan waa bil aan wakhtiga intiisa kale kuula mid ahayn. Saa daraaddeed qofka muslimkii wuu diyaargaroobaya. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan soma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan, buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana nebigu wuxuu yidhi: waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaaf. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali saalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslim oo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaam ruuxiya, waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragtay, imise dhegtaadu wax xun maqashay, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin buu mimbarka fuulay isagoo leh: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii waxay dhahdeen: "Maa kunta tasnacu haada?" Ilaahay rasuulkiisiyo, saan maad yeeli jirine, maanta maxaa soo kordhay? Mimbarka markaad fuulayso si caadi umaad u fuuli jirtay, laakiin intaad xabad fuushay inaad aamiin tidhaahdo, kala fulo aamiin oo aamiin tidhaahdo, maxaa isbedelay bay nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Jibriil baa ducaynayay, ama se aan idhaahna habaartamayay, aniguna aamiintaan u lahaa," buu nebigu leeyahy. Nebi Maxamed iyo Jibriil maxay isugu tageen ee midna uu ducaynaya, midna aamiin u leeyahay? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ragima anfu cabdin dakhala calayhi Ramadaanu falam yugfar lah." Ragima anf waa eray Carabta ku isticmaasho, sankiisaa boodhoobaya. Ala Soomaalida ku tara afka u dhac, afka ha u dhaca buu leeyahay. Ninkay Ramadaan u soo gashay ee haddana dembigiisa la dhaafi waaye, afka ha u dhaca buu Jibriil leeyahay. Carabtu waa sanka ha u dhac. Markaasuu Nebi Maxamedna leeyahay aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi: afka ha u dhaco ninka maxay agtiisa laygu sheego, Nebi Maxamed oo agtaada inta lagu sheego calayhi salaatu wasalaam kugu salliyi waaye, nebiga ku salliya. Dabeetana nebigu aamiin buu ku yidhi. Markaasuu haddana wuxuu leeyahy: ragima anfu cabdin adraka waalidayhi aw axadahum. Afka ha u dhaco qofka labadiisii waalid soo gaadhay ama mid iyagoo yacnii gaboobay, Falam yudkhilhu ljanna, falam yudkhil iljanna, oo janno ku geli waayey labadiisii waalid, samafalka iyo axsaanku uu samaynayo, kaasina afka ha u dhaco. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa saddex camal oo janno lagu galo. Midi waa waalidka iyo ixsaanfalkooda, midna waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka kalena waa Ramadaan nimay u soo gashay oo haddana dembigiisa la dhaafi waayey. Yacni saddexda qofee la habaarayo, midi waa ninkii Nebi Maxamed ku salliyi waayey, midna waa ninkii waalidkii u samafali waayey, ka saddexaad waa maxay? Qof Ramadaanna ay u soo gashay, Ramadaanna ka dhammaatay, isagoo aan weli dembigiisa la dhaafin. Yacni ma istafaada min Ramadaani shaya, Ramadaan aan waxba ka faa'iidin. Yacni ninka Ramadaan wax ka faa'iidi waaye, man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu leeyahy. Leylat lqadri iyo wixii laba, ninka taa khayrkeeda laga xaaraam yeelay, khayrkeedu uu waayey, kaasi khayr heli maaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, markaa waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inu Ramadaanta u diyaargarowno oo ugu diyaargarowno sidii kow Ilaahay dembigaaga u dhaafina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xadiidka Muslim ku yaalla: alsalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaanun ila Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Xadiidkani wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo jumce ilaa jumce iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mid waliba waxay tahay mukafiraatun lima baynahunna, labadaa dhexdooda wixii ahaa mid dembigooda lagu dhaafo, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada waaweyn laga fogaado. Yacni waxaa jira horta sakaa'irtu waa dunuubta ugu badan, waayo marar badan waxaa laga yaabaa qofku hadduu qof noolba yahay inuu kabiiradu ku dhaco xasuusto oo Ilaahay uga toobad keeno. Sakaa'irta laakiin dadku waa iska wadaan, sakaa'irta waa iska socotaa. Markaad masaajidka ka baxdo, imisaad naag qaawan aragtaa? Imisaad wax kaa mamnuuca maqashaa? Imisaad TV aragtaa? Imisaad wuxuun ku hadashaa? Imisaad halkeer fadhi kudirarka tagtaa oo ama adigu aad waddaa ama iyagu ay wadaano aadna aad dhegaysanaysaa? Ila waa isla meeshii uune. Yani haddii sakaa'ir la ururinayo, waa haddaynu kabaa'irta kaba indhaqarsanno, waa rarannay. Waagu markuu baryey ilaa iyo gabalku intuu ka dhacaya intaad ka seexanaysay, deynta ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay, intee khayr ahayd uun xisaabi. Saaka markaad soo kacday ilaa iyo caawa intaad seexanayso, ama waad hadlaysay ama waad dhegaysanaysay mid hadlaya, inteebaa khayr ahayd uun isweydii. Markaa yani waxaynu garan karnaa sakaa'irta maalin walba ina fuulaysa intay taagantahay. Dhowr shay oo sakaa'irta lagu maydhaa baa laynoo sheegay. Waxaa la yidhi salaad ilaa salaadi way maydhaa. Salaadda aad jamaca la tukato, ninkii yidhi gabadh baa nunkaday ee nebigu ku celceliyey, muxuu nebigu ku yidhi? War miyaad nala joogin markaanu salaadda tukanayna? Ma waa idinla tukaday buu ku yidhi. Ina alxasanaat yudhibna sayi'aat buu nebigu ku yidhi. Yacnii salaad ilaa salaad haddaad salaadaha jamaca ilaaliso, sakaa'irta u dhaxaysa way tirtir. Jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan. Waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiiso, haddii salaadan ilaa salaadan shantii salaadood maanta hadday tirtireen, jimce ilaa jimca maxaa la tirtiraya? Ilaan maalin kasta shan baad soo tukatay. Haddii jimce ilaa jimca uu tirtiray, maxaa Ramadaan ilaa Ramadaanta la tirtiraya? Acmaash kuwa saalixa ah, acmaasha saalixa iyo acmaasha madmuumkaiba, aahaarteeda waxaa ka dhalanaya waa bixasabi camali alcaamil, waa bixasabi istifaa'i shuruuط alqubuul. Waxyaabo badan bay ku xidhantay. Tusaale, maalan nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasanka culammada ku tilmaamaan ee Abu Daawud iyo Nisaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo rag badani warinayaan: ina arajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaati. Midkiin baa tukada oo aan salaadiisa loo qorin buu nebigu yidhi 10 meelood meel mooyaane. Dabeetana nebigu wuu sii waday, tusucuha, humunuha, khumusuha, sudus, sii waday nebigu calayh salatu wasalaam ilaa nisfaha uu ka gaadhsiinaya. Midkiin baa tukadoo salaadiisa leh 10 meelood oo meel ahaan, 10%. Mid kalea tukadoo salaadiisa le maxay? 10 meelood marka loo qaybiyo, yacni tusuc. Mid baa leh thumun, 1/8. Mid baa leh maxay? Sudus, 1/6. Mid baa leh khumus, 1/5. Mid baa le baa la yidhi rubuc, quarter. Mid baa thuluth leh, one third ayuu salaadiisa leeyahay. Mid baa nisif leh, nus. Oo waa maxay? Dee salaadda waxaad leedahay intaad ikhlaas tahay soo jeed. Haddaa qalbigaaguba maqan yahay waday, iyo ninkii salaaddiisa xaadirka ahaayee wuxuu akhrinaya garanaya u fiirsanaya soo jeeday, dee isku ajar maaha. Labaduba salaad bay tukadeen, laakiin salaadoodu waa maxay? Isku ajar maaha. Walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam ama Qur-aankaba Ilaahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata طarafiya annahaari wazulfan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikra lidaakiriin baa Ilaahay yidhi. Salaada oog labada dacale maalintii iyo habeenkii wax ka mid a. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu ama xasanaadku waxay tirtiraan buu nebigu ayuu Qur-aanku leeyahay sayi'aadka. Dalika dikraa lidaakiriin. Laakiin salaadaha iyo cibaadaadka iyo soonka iyo waxaynu samaynaynaa waxay ku xidhan yihiin wakhtiga la sameeyo.
Kow, oo awqaad waa kala fadli badan, makaankaa kala fadli badan, meesha lagu sameeyo. Maalan salaadaad Kacbada ku tukato iyo taad gurigaaga ku tukato haddee isuma dhowa, ama masaajidkii Nebi Maxamed salaadaad ku tukato iyo taad meel kale ku tukataa dee isuma dhowa. 1000 salaadood iyo 100,000 oo salaadood baa udhaxaysa. Waxaa la mid ah wakhtiga salaadda. Wakhtigu markay soo gashay aad jamaca ilaalisay tukatay iyo taad hadhow tukatay dee isku mid maaha. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo taad munfaridka tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah xuduuri alqalb, sidaad xaadirka u ahayd salaadaad adoo maqan tukato ghaafila iyo adigoo mutayaqidoo xaadira salaadaad tukatay isku mid maaha. Waxaa la mid ah ikhlaaska. Maalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista wuxuu tilmaamayay mid aakhiro dunuub badan inta loo qabsado la leeyahay wax camala ma garanaysa, oo marka dambe le Ilaah aan wax camala oo kaloo dheeraad oo aan sameeye garan maayo khayra, oo bataaqa la keenayo. Bataaqada maxaa ugu qoran? Tawxiid, laa ilaaha ila Allah diisi baa ku qoran, Muxamadun rasuulullah. Laakiin waa laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbi, waa laa ilaha illa Allah nooc gaara ah. Taasaa kafadda loo saarayaa, dabeetana taasaa ka cuslaanaysa wixii kale oo dhan. Oo haddaa dadka laa ilaaha illa Allah yidhi oo dhammi naarta waxba ka geli maayaan miya? Maya, waa gelayaan. Qaar badanoo asxaabu laa ilaaha illa Allah yabaa naarta gelaya, oo qaar shafeecada Nebi Maxamed lagaga soo saaraya, oo qaar shafeecada malaa'igta lagaga soo saaraya, oo akhiiran Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ku hadh ka soo saaraya. Dabcan wixii tawxiid ku dhintaa naar ku waari maayaan, laakiin geli maayaan lama odhan karo. Naar ku waari maayaan, laakiin qaar baa jira tawxiid intay ku dhintaan aan naartaba gelaynin. Tawxiidkiisu waxa kaloo dhan uu ka culus yahay. Waxay leeyihiin waa acmaali alquluub baa kala cuslaysa waxa kale. Walidaalik Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaheennu inaanay sinnayn. Wuxuu kaloo tilmaamayaa man iqtasala yowma aljumca walabisa min axsani thiyaabi wamasa min tiibin in kaana cindah uma ata aljumca. Ninka maydha maalinta Jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ila waa maalin ciideed Jimca muslimku yahay, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana Jimcaa yimaada, ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu Nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukada wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu Nebigu. Tani waxay kafaare u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horraysay wixii u dhexeeyey. Idan jumcada waynu wada nimi, laakiin isku mid maaha jumcadeennu. Mid baa goor hore yimi oo la mida buu Nebigu yidhi sidii nin neef geela sadaqadaystay. Ka ku xiga saacadda ka dambaystaba nin neef saca sadaqadaystay, neef lo'ah, ka ku xiga neef adhiya, ka ku xiga digaagad, ka ku xiga maxaa la yidhi xabad beeda. Dee ninka xabad beeda sadaqadaystay iyo ninka neef geela sadaqadaystay ma isku meel baa salaadooda? Dabeetana Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, haddaba Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahy innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yihi. Macnaheedu ma aha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida. Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaaday salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay, intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Markaa salaadahaagii haddii laysu gegeeyey ay wada dhammayn waayeen oo jimcadaadii marka lagu daro ay haddana wada maydhi kari weyday, Ramadaantaadu hadday fiicnaato iyadaa maydhaysa wixii inta hore u taag weyday. Walidaalik haddii 11 bilood salaad khalkhala aynu soo tukanaynay ama jimce imaamkoo taagan uuna aynu soo fuulaynay, soo gelaynay masaajidka, aan isku dayno bisha tani inay noqoto bishii aynu tirtiri lahayn wixii camal inaga tegay oo dhan, wixii dunuub inaga dhacday horoo dhan bil aynu tirtirro. Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korro, ajarka aynu shaqaysana inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhidoo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarrada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lah, reer Nebi Aadam oo dhammi camalkay shaqaystaan iyagaa leh, ila asiyaamu mooyaane, aw ila sowm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfus yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana buu Nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, Ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa innii mru'un saa'im, war waan soomanay ku dheh. Qofka ku caaya ama kula dagaalama, innii mru'un saa'im ku dheh. Waladii nafsu Muxammadin biyadih lakhuluufu famu saa'imi atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmiski, walisaa'imi farxataan yafraxuhuma, idaa aftara farixa bifitrih, waida laqiya rabbahu farixa bisawmih. Xadiidkan inta aynu u soconno aanu ka dan leeya waxa weeyaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku camalkiisa dhammaantii isaga iskale, soonta mooyaane. Soonta se anigaa loo ka abaalmarinaya. Xadiidka macnihiisu suu yahay, see loo fasiraya? Fasiraado tiro badan bay culammadu sheegaan, laakiin culammada barh baa waxay dhahdaan labada qowle Sufyaan ibnu Cuyayne baa ugu dhodhow. Weliba labada qowl mid baa nusuustu sii rajaxaysa. Alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna, muxadidkii la odhan jiray, sheekh imaam Shaaficiy raxmatullaahi calayh, Sufyaan ibnu Cuyayna baa wuxuu leeyahay laba qowl, laakiin ka saxa haddaynu iska qaadanno waxa weeyaan soon acmaasha kaloo dhan bini aadamka iska leh, waxaanay leedahay maxay? Ajrun maxduud bay leedahay, ajar xadaysan bay acmaasha kale oo dhammi leedahay, soonka mooyaane. Axaadiis baana saa caddaynaysa. Alaslu acmaasha xeer baa Ilaahay u dhigay ah man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasanad samaysta waanu tobanlaabayaa baa Ilaahay yidhi. Xasanad kastoo aad samaysato tobanlaabkeed ayaa Ilaahay ku siinaya, laakiin intaasi waa intaad xaqa Alle kuu siiyey. Laakiin haddii ikhlaaskaagu bato, meel fiican ay kuugu dhacdo, xasanaadka qaarkood baa ka bato oo gaadha ilaa 700, 700 oo jeer in lagu labanlaabo. Tobanlaabku waa imisa? Haddii aad shilin la baxdo, shilin kale lagugu daro, waa imisa? Waa 100%, soo maaha? Tobanlaabku markaa waa 1000%. Asal Ilaahay waa hani. Asal wuxuu inooga dhigay xasanadeennu 1000% baa u asala, waa minimumka. Up to waxay soconaysaa maxay? 700 dicf, yacni 700,000% in lagu dallaco shilinkaagii, 700,000 oo shilin inuu gaadhi karo. Kow, liman yashaa ayuu Ilaahay u dallacaa, wallahu waasicun caliimna weeyaan. Haddaba soontu waxay culimmadu leeyihiin xeerkaa way ka baxsantay, soonku xeerkaa way ka baxday. Oo xadiis saxiixa wuxuu leeyahay kullu camal bnu aadam yudaacafu lahu alxasana bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala Allahu subxaana ila asawm fainahu lii waana ajzi bih. Camal kasta uu qofku samaysto waa la labanlaabayaa 10 jeer ilaa iyo 700oo jeer min fadli illaahi subxaana wa tacaala, soonka mooyaane baa layidhi. Ama soonka isaga anaa iskale baa Ilaahay yidhi, isagu waa gaar isagu. Markaa culammadu waxay leeyihiin anaa leda idaafada tani waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyihiin sirta ah inaanu iyadu ku jirin waxyaabahan uu xadaysan yahay ajarkooda, ee ajarkeeda Ilaahay umbaa garanaya. Walidaalik baa mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay leeyahy innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Shahru sabrina waa la yidhahdaa, shahru soomna waa la yidhahdaa, oo dee sabir dhammaantii buu qofku la imanaya, inuu can ilmacaasi wa can ishahwaat ka soomo, inuu cala taacaati ku sabro, iyo wixii mashaakil iyo aalaam iyo maqaadiir soo gaadha inuu ku sabro. Haddaba bisha tani waa bil aan rabno laba wax inaan helno. Kow, in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Hadda maaha inaynu iyada dembi kororsanno. Dadka qaar baa bisha tan musalsalaad iyo balaa, bishii uu dembiga hore iska rogi lahaa mid cusub bilaaba. Ma aha bil uu qofka bini aadamka ay kaslaan noqdo, bilaad marna hurudown marna ma aha. Waa bil uu qofka muslimka ay ijtihaad uu ku jiro. Waa qofka muslimka waa bil uu dadaalkiisa xadkii kama dambaystaha isku dayaya inuu gaadhsiiyo. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in Ilaahay dembiga ka maydho. Wuxuu rabaa ajar inta ugu badan leh inuu shaqaysto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro min cutaqaa'ih, kuwa Ilaahay naarta ka xoraynayo. Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fii kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey, ee inaad dembi kororsato maaha. Walidaalik baa Caaisha markay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddiiba Ilaahay uu haleeshiiyo aan ku beegmo habeenkaasi leylatulqadriga, maxaan idhaahdaa bay ku tidhi. Nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaha allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahu dembigayga rogdhe, Ilaahu icafi. Waxaad ku ducaysataa habeenkaasi ha noqoto buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu cafi. Bisha tan cibaadaadka la sameeyo culammadu waxay yidhaahdaan markaa cibaadooyinkeedu uma dhigmaan xataa cibaadooyinka bilaha kale la samaynayo. Walidaalik baa maalan nebigu wuxuu leeyahay cimrada la cimraysto Ramadaan gudaheeda tacdilu xija, wa fii bacdi riwaayaat xijatun maci. Ramadaan inaad soo cimraysataa xaj bay u dhigantaa xagga ajarka marka la eegu nebigu tilmaamaya, ama xagga dembi dhaafka ama weynida, xaj bay u dhigantaa baa layidhi.
Riwaayaadka qaarkood baa weliba waxaa leeyahay xaj aad Nebi Maxamed la xajtay, xaj oo dhan maaha, xaj aad wadaad yar raacday maaha, xaj aad Nebi Maxamed la socotay ayay u dhigantaa. Haddaba waxaan leenahay, ayuha alaxiba, bisha tani waa bil uu qofka muslimka ahi training galo, waa course, waa course uu qofka muslimkii tadriib ku qaato. Tadriibkaasi kow wuxuu salaynayaa inuu uskaga iskaga maydho. Gaalnimada iyo dunuubta oo dhammi waa najas, waa najaasat alqalb. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun baa Ilaahay tilmaamay. Qalbiga waxaa daxaleeyey maa kaanuu yaksibuun. Uskagoo dhan inuu qofku iskaga maydho waa waxa koowaad. Waa marka labaadee naar inuu ku xoroobo. Waa marka saddexaadee inuu ajar helo. Waa marka saddexaadee waa bil uu takhyiirkaba suurtageliya qofka muslimka inuu noloshiisa bedelo. Waxyaabaha bini aadamka ugu adag ee noloshiisa ka mid ah cunooyinkaa ka mid ah. Cunadaadii baa la raray, wakhtigaad wax cuni jirtay iyo wakhtigaad seexan jirtay iyo wixii oo dhan baa la bedelay. Idan haddii waxyaabihii fastka ku ahaaba la bedeli karo, everything noloshaada ku tacalluqa waad bedeli kartaa. You can change. Balwad ha noqoto, caada xun ha noqoto, dembe ha noqoto, wax kasta oo nolosha ku tacalluqa. Waxay dhahdaan culammadu bisha tani waa shahrun litakhyiir gebigeedba, waa systemkaaga nololeed oo dhan inaad dib u hufto, balaan cusub inaad degto oo ah saad u xoroobi lahayd ee naf iyo shaytaan uga xoroobi lahayd. Walidaalik baa waxaa la bedelay wakhtigaad wax cunaysay, waxaa la bedeloo la cidhiidhiyey wakhtiyadii, waxaa la kordhiyey wakhtiyada cibaadada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamo, waa kuwa ugu culus ee trainingka lagu qaato. Traininada ugu culus kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culus ee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadabburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisoo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankani ama ra'iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq ku soo dirto maalin walba aad akhrida, laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qoftee yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyaysuuna aad fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamna daaye, Faatixadaynu fahmi weyne, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidaalik baa culammadii waaweynayda muslimiinta rag ka midi xataa culumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Ragga badh baa culumta kale ay dhigaan oo dhan. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo, waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaleo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanaynin, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliya. Idan bishani waxa koowaad, innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aanuu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay, waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Faatixadii markuu ka baxay buu Albaqra bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doona. Waa dhaafiyey, Albaqroo dhan buu dhammeeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhammeeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi bes dabadde hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi. Markaasuu iyana dhammeeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhammeeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahan, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro wuu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magan gelay, markuu nimco iyo janno iyo wax la mida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya xawaali. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhammeeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhammeeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho warbal Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, rabu asamaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya. Qof walba gaarkiisa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ummada muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha la isfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaad. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay, inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas, qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba dee dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon, aad meelahagaa iska joogto, cidda kugu soo beegmaysay wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahayd, aynu cid kale miyaa wax ku weydiinaysa. Laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, waan meel ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnay. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ah. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuhu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba ka sii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray, 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tegayo ama cunno la siinayo, wax allaaliya wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajid gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhba intay ictikaafka ku soo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa, 10-ka maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nebigu sheegay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid baa Ilaah yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasaxa qaadanayaa inuu umuurta aakhiro oo qura bishan ka shaqeeyo, inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyu'minuu bii waliyasta. Aayaadkaasi kadib baa walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soomkee kalena waa ka horreeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay dacwadu baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi waan tasuumuu, soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa wax garanaysaan. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan soo socota in sha Allahu tacaala. Diyaargarowgeennu ha noqdo sidaynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah fa idaa faraqta fansab. Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness, bilaynu qaadno maaha.
Dadku caajisa, waan soomanay, qof waliba idhaa nafta ka sii baxdo. Ee waa bilaad u baahantay, waa tababar baad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bilaad usii saha qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd. Haddaad trainingka ugu sii jirtaa ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh, ninkay Ramadaan u soo gasho, fansalakh, oo ay dhammaato, walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo.